Doqon haddaad waalid u tahay ama walaal u tahay ama aad habaryar u tahay ama aad eeddo u tahay ama adeer u tahay ama aad abti u tahay, ilan ilintu kaama dhammaato. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wiil habaryartiis aflagaadaynayo, sheegayo in uu nin isaga la mida uu khudbasiro ku qabo, sidoo kalena sheegayo in uuba abtigiisa habar gabadhaas habartiisa ah meherka khudbasirada ku qabo uuba isaga ka badbaadinaya. Yarkan waxaa soo caanbixisay gabar masaakiin ah oo Soomaaliyeed oo caana, balse waxa uu ku dhigay dhibaatadii ugu xooganeed oo sumcaddeedii iyo sharafkeedii dhulka ayuu la galay. Yarkan waxaa la yidhaahdaa Mahad. Waxaa habaryar u ah gabar la yidhaahda Raxmo. Sidoo kale hooyadiis waxa ay degan tahay baadiyo. Waxa isku dayday kiiskan in inta dhex gasho ay xalliso, laakiin wiilkii waxa uu noqday doqon habaryartii u kuftay. Waxa uu 24-ka saacaynayaa habaryartiis isagoo usoo raacaya rag kale. Waxa uu inta badan sheegaa habaryartiis siraheeda, hadday ahaan lahayn kuwo la wada ogyahay iyo kuwa aan la ogeynba. Sidoo kale waxa uu ka sheegaa waxa aysan ahayn iyo waxa ay tahayba. Maadaama marka ay hadda ka hor iyada soo caanbixisay habaryartii, waxa ay hadda ka taagan tahay khatiyan oo waxa ayba leedahay musiibo qabahan intaad soo caanbixin lahayd adoo iska aamusaaba kuu dhaanta. Sidoo kale waxa uu sheegay in calooley loo diri jiray, views laga raadin jiray, doqon doqon iska dhig la dhihi jiray, viewsna laga raadin jiray. Laakiin muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxaaba soo bixi doonto in ayba habaryarta khaldaneen oo wax iska dhigay dhihi jirta aysan jirin, uuba isaga dabci ahaan iyo dhaqanba uuba ahaaba dabaalnimada lagu tilmaamaya. Muuqaalkiisa markaad daawanaysa waxaad dareemaysaa in ay maskaxdiisuba kaamil ahayn, waayo ninka habaryartii inta usoo fariisto hooyadii la dhalatay isku haysku aabba yihiin ee gabar yar ah ee mustaqbal rabto caynayo, habaryartay hebelaa khudba sira ku qabo ku dhahayo, mamaankiisa iyo maskaxdiisa dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan muuqaalkiisa kuu sii daayo, adigana aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Teeda kale daayirhana ismeersadeen waa u soo socdaa.
Daahir Hanad maa mehersaday?
Haa, qubsiro.
Waan u soo socdaa.
Haa.
War ninkan waa loo baahaya, ninkan sir badan oo bahayaabe. Intee ku jirta maanta adi?
Maxaa u jir waayani inta lee ku jir qafi wareersanaay lacsanaay.
Ayadii Daahir Hanad hadda waxaa ka dhexeeyo?
Haa, waxaa ka dhexey waa is qabaan qubsiro wili.
Hadalkaas ii duuba guys, hadalkaas ii duuba, Soomaalida hoos naga daawanayso.
Duuba.
Duuba hadalkaas. Arrintan waana baaraya ninka Daahir Hanad oo Raxmo qudbasare ku qabo waa arrin fiican. Adiga marka dhibka ku haysta calooleyda lagaa joojiya rabtaa, in lagu labisa waa rabtaa.
Maxaa leeyahay daayirhana horta inaa ka aa ka naslaaya ma ogta horta.
Haye, bal hadal, Daahir Hanad muxuu kugu sameeyey?
Oo ciidan igu dalba magaalada dhan lii baafiye oo hadda meel cillo iska joogo ani.
Hadda adiga intee joogtaa?
Wallaahi xaafadda ma aqaan, laakiin meel cillo waaye, magaalkay ka baxsan tahay, Xamar gadaasheed waaye.
Xamar gadaasheeda aa ku jirta. Okay, Daahir Hanad inuu Raxmo
Sug, haddaan ii sheegay xaafadda magaceeda ma aqaanin, Dayniile Allah.
Dayniilaa ku jirtaa?
Haa.
Waa arrin fiicanba, meeshaan kugu korinaynaabo waa arrin muhiima. Okay, Daahir Hanad iyo Raxmo inay wax ka dhexaysiyo ku ogaata adi taleefonka Raxmo ma akhris?
Taleefanka ee kala iskala hadlaayeen habeenka ismeersanaya xataa $10 isiisa.
Okay, sheekhyada ma joogin?
Aan taleefon kale ee ku wada dhamaystay, 10-kan door adaa iskala liidha.
Adi $10 markhaati ku ahayd?
Haa, $10 bis soori waa liidha, daayirhanada kusoo dhiib qaado.
Okay, maxaa kaloo maqashay aa haysaa?
Wallaahi waxyaalahaas kaniiniyaas iyo dhibaatooyinkaas inaan ku qabo oo guriga jir dhibkaas aan ku qabo, daayirhana dartiis iisoo burisay ee ii baadishay dhalinyarada ficeeda iyo kor baadishay oo dagaalkaas bisaa ku qabo, wax kale mu qabo. Raxmo waxaa u caaye oo u dhahay sharmuuto waaye, u dhahay horta sharmuuto waay wataa run waay, nin walba nin alla ninkii socod ninkeed waay.
Okay, Raxmo maxaa kale oo idin dhex maray aana ka ahayn dhibkaas?
Wallaahi bilaahi wax kale Dhex mara hadda oo hoo yaraatee ma jirto, waxyaalo kale ma jiro.
Okay, qofkan faraha taagaa naga leexi. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka maama.
Comment oo titiro, ani comment ma comment xumadoo titiro qofka.
Maya, horta hore Raxmo, horta hore gabar gobow waaye. Adi waxaa rabta waa dhigi kartaa, qolkaagaa joogtaa. Dhibka adiga lagugu hayaa rabaa inaan aniga ogaado, kabacdi Raxma aan waco oo
Ani horta Raxmo dhibka igu hayso awal makuu sheegaa?
Awalan ii sheeg, adi waxba ha qarin.
Ani dhibka igu haysaa kuu sheegaa.
Haye, bal siida.
Wax alla waxay iida fartay qorayso waa inay ku siisaa awalan, kugu baroobeysaa oo khasab ah.
Ya.
Awalan fartay qorayso waa inay kuu baroobaysaa, haddii kale iska baxdaa maalinkaas. Maxaa la dhahaye? Dharkeedaa u dhaqaaye, cuntadaa u karinaaye, jikada wax walbaa uu sameynaaye, dhulkaa u tiraaye, sidii dhoocil oo kale aa wax walba uu qabanayo.
Adi maa gartay inaa qabato mise ayadaa kugu shaqaysanaysa?
Iidaa igu shaqaysanaysa.
Dharaaba dhaqaysaba.
Gurigi jimcaysta markaa aad jiri, maaragtay, gurigi jimcaysta markaa aad jiri. Yaa.
Haa, guriga jimcista, haa.
Jimcaysta wiilkay dhaan oo saaxiibkay ila socday, maaragtay.
Haa.
Markaa aad jiri, markaa wax isii rabto camal waa iska bixi jiri, gurigaasaa aad jiri.
Guriga marka ma hagaajin jirtay mise gurigana waa nadiifin jirtay?
Gurigi dhanaa u nadiifiyay sidii addoomey oo kale, wax walbaa u sameeyay, faraha u qoran ma jirto. Raxmad naxariis ma ii sameeya, laakiin ana naxariisa u sameynayo, wax walba u sameynayo. Intaa lacag keena intaa lacag keena, wax walba fartay qorta gacantaa ka saaraya.
Okay, haddaa wax isku qaraysa adile waa meeshaas 18,000 na daawanayso, dhibkaagaa la rabaa in la ogaado.
Aan dhibkeega Raxmo inaa hal dheef ku qabin maalinkay TikTok i keentay ilaa hadda ee igu danaysanayso aan ii sheegaani.
Okay, Raxmo, horumarkaaga ma ka xun tahay?
Haawe, horumarkeeda waa ku xun tahay. Horumarkeeda ku xumeen ma ii dir leen daroobo.
Adiga darooga ma isticmaashaa?
Maya, weligay ma isticmaala, casar waa Ilaahayna ma ii tusiyo.
Calooleyda in lagu diro lagaa joojiyo.
Daroobadaas koodhe, daroobada koodhe.
Daroogada ko waaye.
Maxaa leeyahay calooleeda?
Calooleyda labo.
Guri hagaajiska.
Guri hagaajiska saddex.
Guri hagaajiska. Maxaa leeyahay? Aniga wax walba aaraw inaan ka heli karo.
Calooleyda.
Oo libiskayga bedel karto, dhalinyaro ah, mustaqbal aa leeyahay, libiskayga inay bedel karto oo meel walba maqaayad haddaa u baahda aad karo, haddaa ku shilin oo shaax inaa ku cabo u baahda ee isii karto.
Okay, Raxmo si kugu labisay ninkeeda ma tihid?
Teeda kana khiyaano kale igu samaysay Raxmo.
Haye, bal sii daa.
Khiyaanada kale igu samaysay, akoonkii weynaa oo lacagta ugu jirtay aa loo furay, mugtahay?
Akoonka wanaayo lacagta aaba loo furay.
Haa, marka waxay dhahday balan waa kala qaybsanaynaa, waa iiga boodi, keligeedaa qaadatay. Gurigiina waa iga soo burisay.
Lacagta ayadaa ku guurtay.
Dadka dhanaa markhaati ka ah. Maalinka loo furay agteedaa jooga, dadka dhanaa markhaati ka ah. Maxaa leeyahay? Gurigiina waa iga soo burisay oo i bahdishay.
Akoonkaas meeqa lacag ku jirto?